Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Kaab TV. Magacaygu waa Muuse Cabdulle Cismaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa duqeymo lagula eegtay tan iyo xalay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxaana wararku ay sheegayaan in duqeymahaasi ay ka dhaceen lix xarumood oo ay kooxdu lahayd, waxaana la dilay saraakiil isugu jira ajaaniib iyo Soomaali iyo sidoo kale horjoogayaal kooxda ka tirsan, sida lasoo warinayo. Duqeyntan waxaa iska kaashaday saaxiibada caalamiga ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la sheegay, waxayna ka dhacday deegaanada aan kor kusoo xusnay oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, sida lasoo warinayo. Xarumaha Shabaabka lagu beegsaday aad ayay u badnaayeen, waxaana la dilay xubno horjoogayaal ah iyo kuwa Soomaaliya, sida la sheegay. Nin magaciisa lagu sheegay Abubasma iyo sidoo kale Abu Xasaan, Abu Cali nin la yidhaahdo ayaa magacyadooda ilaa ay hadda la helay, waxaana ay ahaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya kula jirta dagaal adag. Wararka sidoo kale intaasi waxa ay ku darayaan in ay jiraan tiro kale oo maleeshiyaad Soomaaliya oo kooxda daacad u ahaa una dagaalamayey, dagaaladaasina lagu dilay. Duqeymahan saacado badan ayay socdeen, sida la sheegay, waxaana kooxdu xarumo ay isku urursanaysa lagu beegsaday. Saldhigyo ay kooxdu ku sugnayd oo lix goobood gaaraya ayaa la beegsaday. Tirada dhimashada aad ay u badan tahay, sida la sheegay, hase ahaatee horjoogayaasha kuwa ugu sarsareeyey oo uu ka mid ahaa Abubasma ninka la yidhaahdo ayaa lagu dilay, sida war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Duqeyntan xale ayay dhacday, faahfaahinteeda barqanimadan maanta ayaa la helayaa, hase ahaatee warar kale ayay dowladdu ka soo saari doontaa, waxaana la sheegayaa in tiradu ay sii kordhi karto saacadba saacadda ka dambeysa, maadaama goobaha duqeymaha laga geystay ay yihiin kuwa aada u badan. Maaha markii ugu horreysay oo dowladda sidan oo kale ay duqeymo ka geysato xarumaha isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab ama ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo dagaalamayaal kooxda ka tirsan. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta dalka Yemen marka marayay gacanka Cadmeed ayay gantaalo la eegteen, saddex ruux ayaa ku geeriyooday. Calanka dalka Liberia ayaa ka babanayay markabkaasi, sida la sheegay, waxaana uu kusii jeeday Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta sanadihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi dhibaato weyn ku hayeen maraakiibta adeegsata badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Cas, iyaga oo sidan oo kale gacanka Cadmeed dhowr jeer oo hore maraakiib u kala gooshaya amaba safare markaasi ugu kala baxaya dalalka caalamka ay duqeymo dhowra la eegteen. Markabkan Sacuudi Carabiya ayuu kusii jeeday, Liberia ayaa laga lahaa, saddex qof ayaana ku geeriyootay, sida lasoo warinayo. Guud ahaana warka kooban ee Kaab TV waa naga inta.